Waa kulan ay iskugu yimaadeen dhammaanba bahda dhaqanka ee gobolka Maroodijeex, kaasoo uu qabanqaabadiisa lahaa xafiiska gobolka Maroodijeex oo kaashanaya dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Kulanka oo ku aadanaa sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada deegaanada Somaliland, gaar ahaan deegaanada gobolada Awdal iyo Salal oo sansaan colaadeed ka taagan yihiin, iyo weliba boogaadinta gogashii nabadeed ee madaxweyne Cira uu dhigay gobolka Sanaag ee sida hufan u soo idlaatay iyo midda uu dhigay gobolada Awdal iyo Salal, ayaa waxaa ka qayb galay madax dhaqameed kugu jira caaqilo, jiif caaqilo, suldaano, ugaasyo, boqorro iyo badiba qaybaha kala duwan ee bahda dhaqanku ay weheliyaan madax ka kala socotay xafiisyada gobolka Maroodijeex iyo dowladda hoose Hargeysa ay kala hogaaminayeen guddoomiye Brofesor Cadaad iyo sidoo kale Maayir Mooge. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey ujeedka guud iyo midka gaar ahaaneed ee kulanka xogayaha fulinta ee gobolka Maroodijeex Nagiib Faysal Carab, waxaana hadallada ka daba qaatay qaar ka mid a bahda dhaqanka ee madasha ku sugnayd, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda nabaddu leedahay, islamarkaasina fariimo isbarkan u diray dadka deegaanada gobolada Awdal iyo Salal.
Shirkeennan aynu isugu imannay maanta oo ay soo qabanqaabiyey gobolka Maroodijeex oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ama badhasaabka gobolka Maroodijeex Profesor Axmed Maxamed Cadaad, afar qodob ayuu ka koobnaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala. Qodobka koowaad waxa weeyaan baaq ku saabsan nabadgelyada iyo arrimaha ka taagan gobollada galbeed ee Salal iyo Awdal, baaqaasoo ku wajahan walaalaha iyo muwaadiniinta reer Jamhuuriyadda Somaliland ee degan gobolladaas. Qodobka labaad ee shirkeennan ku saabsan wuxuu noqon doonaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, in aynu ayidno ama aynu taageerno go'aankii uu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ee arrimaha amniga iyo nabadgelyada, si mar walba xasilooni iyo nabadgelyo waarta loo helo Jamhuuriyadda guud ahaanba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan oo aynu haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo iyadana aynu wax ka odhan doonnaa oo aynu taageeri doonnaa haddii Ilaahay yidhaahdo subxaanahu wa tacaala gogashii nabadda ee qiimaha iyo qaayaha lahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhigay gobollada bariga oo run ahaantii ku dhammaatay guul iyo arrin wanaagsan oo wax ku oola. Marka ugu dambayntii waxa uu noqon doonaa baaqeenna iyo kulankeennu wuxuu uu ahaan doonaa walaalaynta iyo wadajirka mar walba muwaadiniinta iyo dadka Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii colaadi timaaddo amni jiri maayo, gaajana way la socotaa. Colaaddu waxay leedahay curadiyo la waayo, waxay leedahay cadho Ilaahay, waxay leedahay deris collooba, waxay leedahay cadaab aakhiro. Dhammaan waxa weeyaan ciqaabkii adduunyada oo dhan baa meel colaadi timi isugu imanaysa. Waxaan farayaa ummaddayda qiimaha leh, qaranka Jumhuuriyadda Somaliland iyo ummadda ku noolba, war waxaynu haysanno ee qiimaha leh aynu garanno, war waxay waxa weeyaan ina soo marayna aan ku xisaabtanno, war nabadgelyadana aan ilaashanno. Waxaan u farayaa walaalahayga waxa weeyaan maanta Salal iyo Awdal, waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu haysanno ee nabadgelyada ma haystaan dad badan oo inala midho walaalaheeni. Waxa dhacaya caalamka ka dhacayana waynu arkaynaa. Waxaynu hayno haddaynu qiimaheeda garan weynana waa ayaan daro. Waxaan leeyahay aan baaqaa u dirayaa walaalayaal, maantaynu nabad qabnaa, maantay inoo fayow yihiin waxa weeyaan inamadeennii iyo dadkeennii. Waxaa dhici doonta hadday colaadi bilaabanto, hantida magaalada taalla, dahabka yaalla iyo doolarka midna la qaadan maayo. Waxaan farayaa walaalahaygaasi, aan u dirayaa baaqaasi in waxa weeyaan nabadgelyada la ilaaliyo oo gogoshaa nabadeeda madaxweynuhu ku dhawaaqay aynu wada taageerno.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Somaliland waa inay nabadgelyada ilaaliso oo aad iyo aad. Nabadgelyadu waa nolosha, waa nolosha. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Walaalaha iyaga Galbeedka waxaanu leenahay Salal iyo Awdalba, war nabadgelyadu waa qaali. Nabadgelyadu wiil baa colaadda wiil baa ku dhintee wiil kuma dhasho. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadgelyada ha la soo dabaalo.
Nabadgelyada waa ta aynu masaajidka ku gelayno, waa ta aynu ku shaqo tegayno, waa ta caafimaadka aynu ku haysanno, waa ta aynu ku shaqaysanayno, waa ta lagu hurdo, waa ta dahabku halkaa ku yaallo suuqa dhexdiisa iyo doolarku sidaa u waran yahay, dumarku haystaan een cidina cid sidaa u eegeyn. Waxaan leeyahay Awdal iyo Selel nabadda u soo noqda, nabadda u soo noqda, nabad baa caana macaan. Oo nabadda u soo noqda. Gogoshaa uu dhigay madaxweynuhu ha la yskugu yimaado, waananu taageersannahay haddaanu nahay cuqaashii dalka, madax dhaqameedkii dhammaantoodba, mid ugaas iyo mid suldaan iyo mid boqore iyo mid caaqilaba waanu taageersannahay. Gogoshaa ha la yskugu yimaado nabadeed.
Taa madaxweynuhu caawa gogoshaa nabaduu dhigayna waa ku adiidsanay. Nabadgelyadana in la taageero nin walba waa u dan, ninna uma godna. Hadday balaaya dhacdo inteennan iyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo shicibka iyo islaanta iyo ilmaha yar miday ku dhici Ilaahay baa og. Hadday balaaya dhacdo ninna uma godna, nabadgelyadu waa inoo wada dan.
Dhibaatadii xaggan Awdal ka dhacday, Boorama dhibtii soo gaadhay ee shaqaaqada ka dhacday, waannu ka taxsiyadaynaynaa. Wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allah u boogadhayo. Dhibtaa aad iyo aad baannu uga xunnahay oo waannu idinka taxsiyadaynaynaa. Ta kale waxaannu leenahay nabadgelyada, waar nabadgelyada wax lagu yahay oo horumarka iyo dhaqaalaha iyo cibaadada nabadgelyada ay ku jiraan, nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Shaqaaqada ah Salal iyo Awdal ka joogta waxaannu baaq u diraynaa nabadeed inay caqliga saliimkii shaqeeyo oo ay nabad ku wada hadlaan oo ay colaadda joojiyaan oo kuwa dhaqanka sheeganaya colaadda ku baaqaya ay nabad ku baaqaan. Taasaannu u baaqaynaanu ugu.
Innagoo ah cuqaashii gobolka Maroodi Jeex, waxaynu halkan baaq nabadgelyo adkayna uga diraynaa walaalaheenna labada gobol ama labada beelood ee shaqaaqadu kayo dhex martay gobolka Awdal iyo Salal. Waxaynu leenahay nabadgelyadu waa lagama maarmaan. Aad iyo aadna waxaynu u soo dhowaynaynaa gogasha madaxweynuhu uu dhigay ee lagu adkaynayo shaqaaqada ka soo adkaatay labada gobol ee walaalaheena.
Waxaynu taageeraynaa aynu horta madaxweynaha ku hambalyaynaynaa gogoshii nabadda uu bariga dhigay ee soo guulaysatay. Waxaa kalooynu madaxweynaha ku taageerayna inu ku dhinac istaagaynaa gogosha labaad ee galbeedka. Waxaynu u diraynaa baaq nabadeed. Waxaynu leenahay walaalayaal, waxa aydeen halkii xaggan markay wax ka jiraan noo soo gurma jirtay, gogol baynu ku fadhinaa, dad ehela baad tihiin, walaalaad tihiin, gobolladii xadaaraddaad tihiin. Uma baahnin nabadgelyo darro inay ka dhacdo, inay gogosha iyo wadahadalka la isugu yimaado, wax kasta oo laga wada wax kastaoo la isku hayana laga wada hadlo.
Nabadgelyadu waa bayska nolosha. Nabadgelyo haddii la waayo, gaari cadna la wadan maayo, guri cadna laga soo toosi maayo, madaxweyne shaqayn maayo, wasiirna shaqayn maayo, maayarna shaqayn maayo, barsaabna shaqayn maayo. Haddaan laga wada shaqayn nabadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in laga wada shaqeeyo waa muhiim.
Waxaynu leenahay walaaladeen gobollada galbeed, maanta waxaynu u soo jeedinaynaa inay nabad qaataan oo ay nabadda ka shaqeeyaan oo haddii aan la odhanayo ay aqbalaan gogosha madaxweynuhu dhigay iyo ta madax dhaqameedku dhigay iyo ta xukuumaddu dhigtayba. Qodobka waxaan leeyahay waxaanu baaq idiin soo gaadhsiinaynaa oonu idinka codsanaynaa walaalayaal inaad nabad qaadataan, waayo waa inan iyo abtigii beelweynta Gadabiirsi iyo beelweynta Ciise waa inan iyo abtigi, meel la kala tegi maayaan, meel lagu kala qixi maayaan, meel la kala qaban maayaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabad baynu qaadanaynaa, gogosha nabaddaynu ku wada hadlaynaa, colaadda nabad baynu ku beddelaynaa. Baaqii madaxweynaha waynu ayidaynaa aad iyo aad siduu madaxweynuhu nabadda uga shaqaynayo.
Waa madaxweynihii koowaad ee qaata go'aan nabadda ama go'aanka nabadda ee maanta Somaliland ku dhex maray ee u diyaara. Waxaanu leenahay waad ku mahadsantay madaxweyne.
Nabad baa lagu wada hadlaaye, nabad aan ku wada hadallo, inaga joojiya inakoo miyir qabnayno wada tashan waynu xabadii intay naga soo reebtay waa aragtaan. Baaq nabadeed baanu ku baaqaynaa, nabaday, nabaday, nabaday baanu leenahay. Labada Ugaas horena waanu idhi, iminkana waan ku celinayaa. Dhaqan iyo caado iyo hiddo iyo diin midna inoomay hayn inuu nin ugaasi amba suldaani amba boqori uu dagaal ku dhawaaqo, nin kalena la qaato. Wixii halkaa ka dhacayna baaqooda ayay u dhinteen, aakhirahana la isweydiin doonaa, waa mas'uuliyad. Labada Ugaas waxaan leeyahay istakfiru la dhaha, u horkaca nabadda, dadkiina ku soo celiya nabaddii iyo wada dhalashadii iyo ehelnimadii iyo wax wada qabadkii ku soo celiya. Ilaahayna haydin tuso dhammaanteenna, Ilaahay nabad haynagu soo wada hayna wada tuso nabadda.
Halkan waxaynu iskugu nimid oo maanta aynu nuxurku yahay inaynu baaq nabadeed u soo jeedinno ummadda aynu hormoodka u nahay ee ay nagu hoggaaminayaan guddoomiyaha Maroodijeex iyo maayirku halkan ay joogaan. Waxaanu leenahay walaalayaal, nabadda waa in laga wada shaqeeyo. Somaliland nabad bay ku caanamaashay, wixii ay soo martay nabad bay kaga baxday. Dhibaatadayna haysataana waxa weeye innagii oo maanta hawsheennii aad mooddo in cid kale inooga shaqaynayso. Inaynu innagu ka shaqaysanno oynu nabadda qirno oynu u fadhiisanno oynu labadaa walaalaha ee walaalaheenna wanaaggooda ka shaqayno waa qodob.
Shaqaaqadii maanta soo dhacday ee ka dhacday Boorame iyo gobollada galbeedka, waxaynu leenahay halkaa wixii ku dhintay Allah u naxariisto, wixii halkaa naga dhacno Allah u boogadhayo. Gobolka Awdal dhaqanka jooga ee Samaroon aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Xaaladdii dhacday si adag oo qiimo badan ayay ugu guntadeen, Ilaahayna waa ku garab tiray. Ayaga iyo ciddii kale Ilaahay gaadhsiiyey ee kala qayb gashayba waynu bogaadinaynaa. Ilaahay waxaynu leenahay khayrka Allah Ilaahay waafajiyo. Wuxuu baa inoo taalla haddaynu dhaqanka nahay nabadgelyada waa inaynu xoojinoo la adkeeyo weeye.
Waxaanu leenahay Awdal iyo Salal nabadda Allah idigu soo celiyo. War ku soo dabaala nabadda oo labada ugaasa midna dagaalka ku dhawaaqay, midna uu ka aqbalayow, Ilaahay ka yaaboo nabadda ku soo noqda, oo nabadda ku soo noqda. Midna Ugaas noqon maayo, baawar yeelan maayo, qiimo yeelan maayo, meelaad sirka ku qabsata heli maysa haddii dagaal dhaco. Waxaan leeyahay nabadda ku soo noqdo, nabadda baaqaa nabaddaee madaxweynuhu dhigay ayida oo bala kaasaanu idiin soo diraynaa, idigu hambalyeynayna, idiin soo diraynaa.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid in dadkaa walaalaheena aynu uga jeedina halkan baaq nabadeed. Hadday tahay Samaroon iyo Ciisaba, hal mid baan iyaga leeyahay. Halkaa midna waxaa weeye intay Awdal iyo Salal ay isku haystaan, awowyadood waxay ku haasan yihiin Sanaag, inay awowyadood ka soo ducaystaan oo ay Sanaag tagaan oo ay qabriyadii awowyadood ay soo hagaajiyaan, ay ducada kala soo hadhaan. Dhammaan ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay war gamcaha la isqabsado, war nabadda ha loo kaco. Nabaddu waxay tahay waa waxaa maanta aynu halkaa ku wada fadhino. Waxaanan leeyahay nabadda ha loo istaago. Ninkii nabadda ka hor imaadana Ilaahay ummadda ka qabto.
Qaybihii dambe ee kulanka ayaa waxaa madasha ka hadlay xogayaha fulinta ee dowladda hoose Siciid Nuur iyo guddoomiyaha gobolka Maroodijeex Brofesor Cadaada, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo muhiimadda ay leeyihiin baaqyada nabadeed ee ka soo baxay kulankan.
Waa waajib maanta oo kale in codkiina la maqlo, baaqiinana inaad jeedisaan, waana golaha dhaqanku nabadda aasaas u ah. Waayo aragnimadiinna iyo wixii aa u soo joogteen ummaddan in aa u sheegtaan. Maalintay adkaatana midhka adag inaad tidhaahdaan ee dalkan uu ku badbaadayo. Marka waa maalinteedii ayaa maali jiray weeye.
Maanta markaa hadalkiinu saasuu macno u yeelanayaa. Walaalaheenna isu go'ayee dirirtu aanay ka dhex dhicin, xumaanna aanay dhex oolin, laakiin ifafaaluhu ka dhex muuqdana waanu u baaqaa iyo codkaa dheer insha Allahu tacaala aad dirteen. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay ku kala qaboojiyo oo uu inaga aqbalo.
Gobolkii Maroodi Jeex oo salaadiintiisii, waxgaradkiisii, cuqaashiisii, jiif caaqiladiisii oo dhamme ay baaq u dirayaan, baaq nabadeed ay dirayaan, waa maalin weyn weeyaan. Annaguna waannu idinku garab taagannahay baaqaa nabadeed ee walaalaheen u dirteen ee reer Awdal iyo reer Selel. Reer Awdal iyaga waxaanu leenahay, haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, horta guud ahaan tacsi baanu idiin soo diraynaa. Dadkii halkaa ku dhintay Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, dadkii ku dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo. Mar labaad waxaannu idinku baaqaynaa, haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex, cuqaashiisii iyo waxgaradkiisiiba iyo salaadiintiisiiba iyo madaxdiisiiba, in nabad lagu soo dabaalo. Nabadda madaxweynuhu uu dhigay ee ay salaadiintan halkan fadhida iyo cuqaashuba ay iyaguna ayideen, ay ku baaqayaan, inay idinkuna walaalayaal naga aqbashaan baa la doonaya. Haddaanu nahay gobolka Maroodi Jeex iyo gaar ahaan caasimadda Hargeysa, baaqa naga aqbala labadiinna dhinacba, labada ugaasba, ugaaskii labada ugaasba way naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan yihiin. Labaduba nabad ha ku baaqaan, nabadda ha oggolaadaan. Waxaannu ayidnay oo kale oo salaadiintan iyo cuqaashan iyo meeyarka iyo xogayaha iyo barasaabka iyo dhammaantayo waxgaradkayuba aanu horena u ayidnay, iminkana ayidaynaa nabaddii iyo gogashii nabadda ee ka unkantay ee ka tisqaaday gobollada bariga. Galbeedkana waxaanu leenahay nabaddaasi ha ka tisqaado.